Xaaladdu waa ku xun tahay. Cadaabaha laga waraabiyey, waraabaha loo waray. Maanta u dambaysay, ishii u dambaysay ee dhaqaale ee ganacsi ee laamigaa dheere Laascaanood iyo Burco isku xidha ayaa la jaray oo jamaahiirtu jartay. Waa baldaawada.
Waxaannu u sheegaynaa gobollada SSC in laga mamnuucay wax allaala wixii rara ee uga imaanaya waqooyi. Maamulka SNM wixii nooga imaanaya horaan u mamnuucnay, bisha 5-teeday ku ekayd. Wixii maanta ka dambeeyana gaadhigii yimaada ama wax ka keena waqooyiyow, in adiga iyo gaadhiga waxaas daba la gubayo waa inaad ogaataa.
Waar fogeeya, waar laysma gaadhin, waar habruhu meegaa dhowba, waar xaniyahay ku dagaal galeen ee guriga Moorge kaga soo dhaaran jireen ayaa laga rabaa. Waraabaha iskaga celiyeen, meedkoodaa ku gurteen, dhaawacoodaa ku gurteen, dekadooda ku shaqeeyeen, eerbadadooda ku shaqeeyeen, kastamada ha ku shaqeeyeen, sayladii Burco ha ku soo noqoto, dekadii Berberdib ha loogu furo. Waar fogeeye, waar fogeeye, waar gaadhsii aqow. Meel walba waa lagaa xidhaya. Habrihii ii dooro, meel kasta waa lagaa xidhaya, waa lagaa cunaqabataynaya. Waar adeer fatajilaaca iska daa, waar fatajilaaca iska daa. Ee hay ka sarreeya, meel walba baan baa lagaa saaraya. Eerboodadii baa lagaa xidhay, dekadii Berbera lagaa xidhay, wadooyinkii, meel walba. Anigu inaan meel walba joogo sooma ogid? Waar meel walba inaan taaganahay, afarta beenahajoo, west, east, north, inaan joogo horta madhama ogida inaan ogid inaan idinka xigo, dhinacuba idinka xigo. Beesha dhaxaanahay, habraa dhaxaanahay, yaa dhexda ku dhigay oo kugu wareegsan. Waar fogeeya, waar fogeeya. Maanta maalin habra uga xuntahay ma jirto. Meel allaa meel wax uga imanaya iyo meel wax uga baxaya iyo meel wax ka soo gelaya waa tii la eedaa. Saraakiisha naar naarta ah SSC Khaatumo ee waxay ku dhegaan dee aakhira u dira, Ilaahay oo ka caymiye mooyaane, ayaa maanta u dambaysay habrihii ka xidhay ishii quraxeed kalowsid baan bay saareen. Waar fogeeya, ku socda SSC generalis naar naar.
Annagoo ah ciidamada xaqudirirka SSC oo ku sugan kantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood, waxaan u sheegaynaa darawaliinta iyo gaadiidleyda iyo shirkadaha ganacsiga safar dambe oo ka iman doona ee gobollada waqooyi, Burco iyo Hargeysa, oo laamigan isticmaalayaa ma jiro. Ee darawalka hadda soo raran oo waxaa meeshaad mari lahayd adaa yaqaan. Kuwii maanta noo yimid ku yimid sifada sharci darrada ana waa kuwaa taagan, waana haynaynaa. Ciidanka xaqudirirka SSC baa xukuma waddadan, cid kalena waxba laga dhegaysan maayo. Wax safaroo dambe oo maraya iyo.
Habraha iidoorow, cidkaas unbaa kuu bannaan. Intaa yara Ilaahay kugu abuuray, intaa yara Ilaahay kugu abuuray, Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo Burco, intaa cirka u bannaan, meel kaloo u bannaani ma jirto. Anaa jooga, anaa diidaya inay waxna ka soo galaan, anaa diidaya inay waxna ka soo baxaan. Ilaahay ha kugu anfaco. Dadnahaanna Ilaahay isugu kaa filaysiiyo, babliishan ahaanna Ilaahay isugu kaa filaysiiyo, ganacsi ahaanna Ilaahay isugu kaa filaysiiyo, manaafacaad dhexdaadana Ilahay isugu kaa filaysiiyo, deked ahaan Ilahay isugu kaa filaysiiyo, airport ahaan Ilahay isugu kaa filaysiiyo. Waan isku filow. Somada odhan laandheeraan ahay, habra laandheera abaan ahayo. Waxa weeyaan cid kasta waxa weeyaan waa la dagaalamaya oo waa isku taagaya oo waa la tartamaya oo waa isla dhinac dhigaya. Soomaad odhan xaggaad maraysaa? Wari wax ma kuu sheega? Isku filow. Dekedan waad haysataa, Berbera la yidhahdaa, garoomadana waad haysataa, Soomaaliyada lagu daayay oo aan in dee bisi bilaaadnimaa lagugu daayey waad haysataaye. Halkana ganacsi ii soo maraya, Berberaan ka soo raraya, waxa weeyaan baabuurtaan soo raraya, darawallaan u soo dhiibaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha gacanta birta ah ku qabtay meel kastoo il dhaqaale ay uga soo gelayso jabhadda argixisada ee salam ee habraha ku abtirsata, ee magaca Somaliland ku dhuumata, laakiin argagixisada ah, khawaariijta ah, waxa weeye terrorismka ah, gacan bir ah ku qabtay. Adeer, haweenkiinnii iyo hablihiinnii iyo carruurtiinnii iyo hooyooyinkiin iyo awooyinkiin ayaa lagu duqeeyo, madaxa loo soo duntay. Markii dambe la duqeey, markii lagu fahmay la yidhahdo kan iyo kanana duq, waxa weeye ilma Cali Barraa dadka madaxa usoo duubtoo jabiye, ilma Faysal Cabdi Barraana duqeeye, ilma Nuux Taani baa dadka waxa weeye magaranaysaa iyo madaxa u duubta oo argagixisaa.
Faysal Cabdi Bootaan carruurtiisa madax jabiska qaabilsan la duqeeyey ayaana haddana ganacsi ka doonanayaa Berbera oo xidhantay, ayaan ganacsi ka doonanayaa Burco oo xidhantay. Sayladii isgaraacayaan, digadii cirkaa ku dhegtay, hanfigu wax wey indhaha kaa geli, dhogortiidii bariga hor la keeni jir ee adhigii bariga hor la keeni jir ay indhaha kaa soo ridayaan. Ayaa wax ka soo raranaya jenaraalada iyo commanderiska iyo nabad sugidda iyo CID da iyo booliiska SSC Khaatumo. Waxaan leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadaabaa ka waraabiya haddii gaadhi ama ganacsade ka soo jeeda SSC ama carra Harti ama carra Daarood ama Soomaalida kale meelaha kale inaga xigta ee aynu ka sokayno ee aynu habraa ka xigno, waxu socodadatan cadaabaa ka waraabiya. Waa dismiss, laba calis weydiin mayso. Waa damiirlaawa ganacsada halkaa wax ka doonta ee isha dhaqaalaha lacagta u geenaya, cashuurta u geenaya, iibka u geenaya, baacmashtarka u geenaya, ee hooyadii haddana waxa weeye dhaqaalaha hub loogu soo siisanayo. Cadaabaa ka waraabiya, ilmaadeerayaal. Dalka, dadka, deegaanka, xuduudada, cir, bad iyo dhul, ciidanka qaranka SSC Khaatumo iyo hilkooda walaal, ama Hawiye ha noqdo, ama Habargidi ha noqdo, ama Boqoshini ha noqdo, ama waxa weeye Geli Koomba ha noqdo, ama Badhibaan ha noqdo, iyo waxa weeyaan Gabooye ha noqdo, ama Hartiga kale ha noqdeen, idinkaa ka mas-uul ah. Ciidamada qalbiga sidow, idinkaa isla maxkamadii ah, koodkii ah, sharci dejintii ah, go'aanka gaadhistii ah. Wixii la fasaxayeen idinkaa fasaxayeen, idin weydiin maayo. Waaryaare, waaryaare, waa ninka hooyadii iyo aabihii iyo carruurtiisi iyo xaaskiisi carruurtiisii waxa weye mar qaybna madaxa loo soo duubtay, qaybna la baabi'iyey oo la duqeeyey, oo haddana ganacsiga ka doonanaya halka lacag u diraya, ee haddana kuwii inaga sidaa inagu sameeyey dadkeennii maantada sidaa ku sameeyey ay ganacsigooda ina dhex marayaan. Waan sugayey in sidii reer Buuhoodle halkaa lagu dhuugo habraha meesha yar u dambaysay ka neefsanayeen, waddadaasay dheer ee Laascaanood iyo Burco isku xidha. Maantay taasina bas beeshay, waa behelay, wastay, aakhiraa loo diray, samri iimaan wey. Waaryaara ii doro, waariyaaho Isaaqo, caroy abro, idin kala garanmayno annagu. Waaryaa ma idiin sheegaa, ayaha isku filaada. Wallaahi labaad u qaybsamaysaa: wax macaluuli disho oo isku filaan waaye oo xadaarad kale keeni waaye haddaba garata, iyo wax waraabuhu uu ku cuno dhoodi baad u qaybsamaysaane ayaad u qaybsamaysa. Xaniyihii aad dagaalka ku gasheen, xaniyihii aad ku faataa boqolaynayseen, dhug faataa dhugtii faataa bakdii aad guriga Jenaraal Morgan, wiilka yaga, jaranka yaga aad ka soo dhuri jirteen, dee ku filaada, haydi ku filaato gaca xaniyaha, qaybna ku dagaalama, qaybna ku ganacsada, oo dekedana haydinku shaqeeya, eerbadana haydinku shaqeeya, kastamo iyo sayladana haydinku shaqeeya. Xoolaha ugu badan ee Berbere, meesha la yidhaahdo Berbere ka dhoofay ee Burco lagu sii cashuuri jiray, Daarood baa lahaa, Harti baa lahaa, Absa baa lahaa, Dhulbahantaa lahaa, Warsangeli baa lahaa. Intii maanta midna ma jirto. Kaafiin kalowsid, haafiin kalowsid, waxa yagii, adhigayagii, hadday waxa weye damaankayagii, geelayagii, Garacdii Boosasaa nula wareegnay, kuntandaraskayagii Garacad bay ka degayaa. Nimanka ugu xoolaa badan ee geel iyo adhiba keeni jiray waxay Absamay ahaayeen. Dekadda Garacad bay percent weyn, 51% ay baal gashadeen ay leeyihiin. Maxay kala doonayaan Berbere iyo kala doonayaan iyo habraha iyo argixisada? Maxay kala doonayaan xoolahooda? Yaa u damaanad qaadaya amnigooda, naftooda, maalkooda? Yaa damaanad qaadaya? No one. Cid Allah cid damaanad qaadaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed ilaa gobolla Faafin, Dhagax Buur, meesha la yidhaahdo waxa way Qalbi Dahare, Jigjiga, Siniile, Wardheer, ilaa iyo wax ma garanaya Saayey, Herer iyo Dirdhabe xoolihii ka imanayey, ilaa iyo meel Shabeelle ka imanayey, ilaa Qallaafe ka imanayey, labadaa dekedood bay ku kala aadayaan. Garacad, Boosaaso, no s no meel kale, no waxba. Halkan habar baa halkan waxa weeyaan wax loogu geeyey. Dekadii habraha laga raranaya, airportkiida laga degaya. Dadkii Yurub ka iman jiray, America ka iman jiray, Australia ka iman jiray, Carabta ka iman jiray, ee airportka Hargeysa ka soo degi jiray, ee Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo soo raaci jiray Ethiopian Airline, Boosaaso, Garowe, labadaasa ka degaya. Aradeer, maxaa laydinka baahanya? War maxaa laydinka baahanya? Dekadda Dekedana waa laydinka deked badan yahay, waa laydinka goorama badan yahay, waa laydinka abni badan yahay, waa laydinka xadaarisan yahay, waa laydinka Soomaali jecel yahay. Habrow, xaggaan ka baxa, xaggaan siseeyahay, maxay waa kan abti baa leeyahay, waa kan abta, waa isdhala. Waryaa, marka lagu cuno qabatayo ee haadkaaga, meydkaaga iyo raggaaga haad yaha ragga ka dhirgo, maxaad abtinimada u sheegataa? Abtinimada waa tee taad shalay iyo xalay lahayd miyaan ahayn? Magaranaysaa, abtinimo u joojin maayo miyaan ahayn? Maada abtinimo qiimaya. Cid kaa af xun ma jirto, oo cid kaa dhaqan xuman ma jirto, oo cid kaa aflagaada badan ma jirto, oo cid kaa markay nabadda tahay intaad nabadda dadka ku yeeshid colaadda kuma yeeshid. Waryaara, ama idiin sheega abrow, war abrow, waxama idiin sheega, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. War nin dagaalama dhowow dhaawiciisana waa qaata, xaniyo dagaal yaqaana, meydkiisana waa qaata. Meydkiinnii ayaa adduunka yaabaya. 33 sanaa dowladnimo sheeganaysa, dhaawiciinni baad qaadan kari weydeen, oo weliba aagaa difaaca kaga soo jirteen kaga jiray. Aakhirkii markuu nafbaxay waraaba cun oo aanu shalay ka soo gurnay, meydkii baca kaga soo ururay, lafiiyo qalalale qalalay. Waxa meeshaa Gooja Cadda godoofaarka ku jira ku dhuumalaysanaya daqiiqad kasta waa naga sawirana, waad aragtay sawirku waa kaa Gooja Cadde godoofaarkii habrihii reer Shiqisaxa ku shufbeele. Daqiiqad kasta oo dagaal la galo waxaa baabuur soo hadhay, waxaa shaqaynaya, waxaan shaqaynayn, imise gaadhi, imise tignika, intaasaa tignika aad haysataan iyo labadaa taangiye waxa weeyaan Siyaad Barre ee dowladdii federaal, ee dowladdii Soomaaliya ee militariga ahayd ka hadhay oo qalabkoodii spare partigooda baan la helin ayaad haysataan idin hadhay. Mid baa dhacaa laygu yidhi, midna dhici maayo. Waa calaamadsan, waa naga calaamadsanay. Inta tignika meesha idiin taalla waanu la soconnaa, gaari gaari baanu la soconnaa. 500,000 oo gaadhi, 20,000 oo askari ayaa kula jooga meesha la yidhahdo Laascaano jooga, oo sidaa kugu wareer heegaarsan oo kugu wareegsan. Inta gaadhi ee meesha kuu taalla galabta afurkii waa laydin sawiray, bal qoladan Isaaqa ku jirta Gooja Cadda waa laydin sawiray. Inta gaadhi ee meeshaa taagan, maxaa suug idin hadhay? Maxaa shirka idin hadhay? Maxaa idin hadhay? 37, 37 maydaan liidine sug. Haddaba garata, waa la sawiray. Intaasaa idin hadhay, 500,000 oo waxa weeye dabaabaab, intaasoo kaare, intaasoo magaraasayay da 30 iyo ma 30 ayaa waxa weeye saa afka idinku soo kala haya. No solution, no solution. Annagu xal ma hayno. Haddaba garateen, dee waraabahaas Ilaahay waxa weeyaan ayuu Ilaahay idiin qoray caqliyad. Waa ta markii hore idin wada weyda. War maxaa ka dhalanaya dagaalada ka dhalanaya? War dekada ma idiin shaqayn doona? War airport ma shaqayn doona? War xaggee ka bixi doontaan? War ma iskala qaybsami karta? War Isaaq dagaal ma la geli karaa? Daraawiish iyo hiilkooda walaale Harti iyo hiilkooda kale waxa weeyaan Hawiye, dalka waa la wada leeyahay. Caqliyadiidii odhan weyde weeye. War saa ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa? Haddeera Muuse Jaahil wuxuu leeyahay Puntland ayaa waxay noola dagaala, airportana noola dagaalamaysa, dekadana noola dagaalamaysa, oo meel kasta Berbere naga xidhay, oo garoomadii naga xidhay, oo kuwoodii shaqaynaya. Waa caqliyad la isdheer yahay, waa karti la isdheer yahay, waa quantity la isdheer yahay, waa waxa weeye quality la isdheer yahay. Haddaba garata oo adigu aanad weli gaadhin, weligaan aad gaadhin. Ingiriis baa halka ii jeexay maada. Waryaa, waryaa, Ingiriis baa halka ii jeexay, Ingiriis baa halka waxa weye igu faraxumeeyey, iyo Ingiriis baa halka nagu bereeyey, iyo Ingiriis baan ka soo qaaday Berbera oo usoo xagaa saaray shiikh naagihiisii iyo magaradaasa ayay barastaabyadiisii uunbaad meel la joogta. Annagu waxaan kugula hadnay awowayaashayo ayaa nooga tegey, waa madax. Isaaqa waxaa la yidhi sabeen bay leeyihiin, sumal ma laha. Hablihiinu waxay garanayaan gabadha Faadimo Ibraahim waxay tidhi inagoo gaalownay oo diintii laynaga saaray ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inoo yimi oo ina badbaadiyey. Gabadh kaloo Roodo Muuse la dhihi jiray maalin waatay hadlaysay tiri qarankii qarankii ir muuftada ka gala. Gabdhihiinii baa saa u fakerayo wax kala garanaya. Maryaal waxaa idin sheega, yaaba isgaadhay. War ma idinkaa dhow? War ma idinkaa dhow? Waana indho kale la iska sii dabinayaa. Waana Etoobiya iyo waxa weeye wixii baxaya soo doonaysa baan Etoobiya xitaa hadda waxa weeye soo duwaynaa. Talaws in iyo awd midna ma leh. War fogeeye, war gaadhsiiya, la isma gaadhine. War fogeeye. Salaamu calaykum.